Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kasta oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo ilna ahlan wa sahlan. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin jeclahay. Soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa galabtay. Waxaan ama caawa ama waxaan ku qaadaal dhigi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haweenka Soomaaliyeed ee gaalooba waa haween cankee ah? Waa haween sida la xaqiijiyey ka jeclaaday baarada iyo buuryada uraysa ee gaalada qurmuun bay waxay ka doorteen Allah, rasuulkiisa Muxamed xabiibkeenni calayhi salaatu wasalaam, iyo diinteenna macaanee Islaamka ee xaqa ah, ee diintii Nebi Ciise, diintii Nebi Moxamed, diintii Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Zakariya, Muuse, Nebi Shucayb, Nebi Yunus, Nebi Yaxye, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Luut, Nebi Shucayb, dhammaan nebiyaalka diintooda ahayd iyo Allah iyo rasuulkiisa waxay ka doorteen buuriyada iyo baarada gaaladay ka doorteen. Waa xaqiiq. Ayaan Xirsi Magan miyahayd magaceedii? Weris. Mid kale oo iyaduna model iska dhigi jirto, isqaawin jirto, finiq finiq iska siin jirtay. Naag gaala kule haddaad aragtid, waa naag gaalo ay isku faruureen, horay iyo gadaalba gaala isugu faruurtay. 99.9% ha ka shakinin. Waa naag gaalo horay iyo gadaal, daba iyo dacal isugu faruurtay. Markaasaa gaalka wuxuu leeyahay, ma jeceshaha buryadeena, ma jecesha uraysaa? Inta sun u cunaan oo kiimika u cunaan oo kiniin u cunaan oo balaayo u cunaan oo daroogo siiyaan oo rig iyo racda ka guraan oo buuryo qurmuun cabsiyaan oo balaayo cabsiyaan buu leeyahay, cay Nabi Maxamed, Ilaahay cay, rasuulka cay, diinta cay. Af baara laho buuro, buuryo gaala buuryadeeda lagu dhuuqay yaa lagu urursaday, uf, isagoo dhanba soo kamkamahaya bay Nebi Maxamed ku caayaysa alayhi salatu salam. Ayaan Xirsiyo kale, Ayaan Xirsiyo kale, kuwa meelaha gaalaan nahay ku dhahay, naag gaalo sheeganaysa waa naag gaala isku farurtay. Walla iyo billah ka shakinin. Naag gaala Ciise Masiix, Ciise Masiix naag ku haysa daaratid, waa naag gaala inta la tumatay oo la tumatay isku farurtay oo naaya may jecesha aniga cay Nabi Maxamed, cay Ilahina, cay rasuulkiisana cay. Walidaalika walaalayaal, fuqahada culimmada Islaamku dhammaantood waxay isku waafaqeen in loo guuriyo ama ay guursato gabadha muslimadda ahi ee qof aan nin aan Muslim ahayn, diintuu doonaba ha haystee, xaaraam weeye. Ama kristaan ahaado, yahuud ahaado oo ahlukitaab ahaado, ama ha ahaado Buddhiste ama Sikh ama Hinduus ama mushrik ama atheist ama mulxid, marba Muslim hadduusa ahayn waa ka xaaraan gabadha muslimka haddii Ilahay kudmayo. Bal culamada qaarkood baa yani daliishanaya taariku salaadku inuu gaal yahay, qofkii salaada kas uga taga inuu gaal yahay. Man taraka salaata camdan, ina alcahda aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Marka gaaladaas soo hoosgelayaa bay ku leeyihiin culamada qaarkood oo aaminsan in taariku salaadka uu yahay gaal haddii la kudmayo. Yani gabadhiisu, xaaskiisu oo taariku salaadka automatic ayuu uga furmaya haddii la kudmayo. Naag gaal baan ahay kule haddaad aragtid, waa naag gaalo isku faruurtay, daba iyo dacalba malaxda iyo maasho ay ka da'aysa weeyaan, hore iyo gadaalna gaala isugu faruurtay weeye. Markaasay ku waalanaysa Ciise Masiix, Ciise Masiix bay ku waalanaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Acuudu billah. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ka xaaraan haweenkana. Marka waxaa loogu diiday xikmaddu waxa weeyaan haweenku caatifad waa emotional.
Ninkii yaa qaarkood Hindiya iyo nimanka waaba caabudaanba. Marka ninkii la dilo, ninkayga haleelo gubay leeda haddii Ilahay ku idmaayo. Naag waa ninkeeda jacayl bay qaadaysaa, maxab bay qaadaysaa, darabaad iyo balaayo sarkhaan oo kaley noqonaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka wuxuu jecelahay jeclaanaysaa, diinta uu haystana waa qaadanaysaa, wuxuu yahayna way rumaysa, wuxuu rumaysan yahayna way rumaynaysaa, si ay ninkeedaas darba weyne ah ay u kasbato oo u jeclaado oo uu baar ugu noqdo oo uu maaragta uga tegin oo u koolkooliyo oo xabiib ugu noqdo. Waa inay marka wixiisa bay rumaysanaysaa. Gabadha muslimadda marka waa loo diiday. Sababta loogu diidayna inay gaalowdo oo ninkan qalbigeedii jacayl inta uga dhaco oo ku tacalluqdo oo "I love you" iyo kan iyo balaayo iyo baara iyo bakti, kabacdi dhanayaa may jeceshahaa, cay Nebi Maxamed, Ilaahay cay, rasuulkiisana cay, diintana ka bax oo cay hadeertaan haddii Ilahay. Markaasay TV-ga iyo Facebook iyo meelaha "Ciise Masiix, Ciise Masiix, Masiix, Ciise Masiix." Uf yaa khas. Uf. Ayaan Xirsi Magan ay daawanaysaa hadda. Carruur bayba u dhasha hadda gaaladii. Naagaha Daarood baana u badan qaarkood. Balaayo alla idin jufma idin dhaha, balaayo idin jufta ma idin dhaha. Ma wiilal Soomaaliyeed bay waayeen? Balaayo idin jufta ma idin dhaha. Geedka xunka mid walba la haraysa. Gaalo, gaalo, Mr John, alla ku jufma ku dhahaa. Diinta Islaamka marka, walaalayaal, waa fuqahada culimada waxay isku inay xaaraam ka tahay gabadha muslimadda gaal. Wuxuu gaalnimadaas wuxuu ka yahay ba ahaadee, waa ka xaaraan fi shareecadana Islaamka hadii Ilahay kudmaayo. Waxaana daliil u Ilahi subxana wa taala qowlkiisa Suurat Albaqara, aayadda 221. Bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Gaalo ha u guurinina oo gabdhaba ha guursanina. Mushrik ha u guurinina xataa yu'minuu, unless, until they believe, until this is the goal, the ghaya, the end. Meesha lagu kala baxayo halkaas. Ilaa iyo goorma? Xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Gaalku markuu rumeeya oo u dhaho "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu Allah", markaas waa loo guurinaya. Nimankaas gaalada qaar baa xariifiina oo haddii Ilahay ku idmaayo qaar runa way jiraan oo ka dhabeeyo oo gabadhaa jecel oo muslimo oo islaamnimadiisa uu fiicnaado. Laakiin qaarkood xariifiin weeye, si uu gabadhaan iyo ehelkeedina u raaligeliya, iyadana ugu cayaaray "Ashhadu an laa ilaha" buu leeyahay, meeshiisa wixiisa kasii biilanaya. Waa in ninka islaamnimadiisa markuu shahaadada ku dhawaaqo la hubiyo in islaamnimadu dhab ay ka tahay. Shahaato, salaadii tukanahayo, masaajidka soo gelayo, gaalnimadii ka tagay, khansiirkii iyo baktigii, khamradii iyo baktigii ka tagay, muslim xalaalo inuu yahay haddii Ilahay ku idmahayo.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Addoon mu'mina ka khayr badan gaal mushrik walow acjabakum. Ilaahu ninkaa, even if he amazes you, very handsome man, ilaahu muu kula qurux badnaada adiga haddii Ilahay kudma gaalkan gudaha ka qormay qurux muu kula yeesho. Ilaahu ma se adigu aad qaarkii ku sheekeeya six pack buu leeyahay iyo balaayadaad anugu ma aqaanmaba karee aad tiraahdaan, ilaahu muu lahaado haddii Ilahay ku idmahayo. Ya ilaahu muu lahaado, ilaahu muu kala qodhobsanaado. Ha u guurinina ba Alla yiri subxaana wa tacaala. Waay ilaa ay rumeeyaan.
Walacabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum. Addoon mu'min ah yaa ka khayr badan gaal, gaalku haba ku cajibgeliye. Xikmadduna waa maxay? Markii horena Ilahi wuxuu yihi: walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Naagaha gaalada ah, mushrikaadka ah, ahlu kitaabka maaha, mayaha kitaabiyaadka maaya. Ninka ragga ee muslimka gabadha kitaabiyadda ee kiristaanka ama yahuudiyadda ah waa loo baneeyey, waa soo socotaa, sababto asagaa sarreeya. Isagoo hadduu ka sarreeyana, yacni isagu ninkaanu Nebi Ciise iyo Nebi Muuse kala rumaysan. Adig ninkaan ragga ah gabadhaa dhibaato u geysan maayo, emotionally uma dhibaataynahayo, xataa diinteedii hadday haysato oo asagaa Nebi Ciise qofka muslimka waa rumaysan yahay, waana jecel yahay. Nebi Muusena waa rumaysan yahay, waa jecel yahay, sababta waa muslimiin labaduba. Nebi Ciisena muslim weeye, diintiisuna waa Islaam. Nebi Muusena waa muslim, diintiisuna waa Islaam. Waa muslimiin Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, labaduba waa muslimiin weeye. Marka gabadhii dhibaato uma geynay, sababta wuuba rumaysan yahay, wuuba jecel yahay. Sababta haddii anigu hadda aan dhaho Nebi Maxamed baan rumaysan oo jeclahay, Nebi Ciise iyo Nebi Muusena ma rumaysni, ama Nebi Ciise ma rumaysni, ama Nebi Muuse ma rumaysni, dee muslim ma ihi. نحن لا نفرق بين أحد من رسله. We do not differentiate one prophet, one messenger from the other. We believe all of them. Hal rasuulada ma kala geyno, kulli waa rumaysan. Hal rasuul haddaad beenisid, gaal baad. Marka ninkan muslimka oo gabadhan kitaabiyadda ah ee yuhuudiyadda ah iyo kiristaanka ah rumaysanaya ma dhibayo hadduu guursado, isagana xalaal bay u tahay. Wa min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Yani marka haweenkoodii raggi waa u banaantay. Xikmadduna maxaa wey? Ninkiibaa qawaamada iskale, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, isaga xukumaya, isagaa maamulaya, isagaa nin u ah. Laakiin naagta muslimadda ee gaal guursatay, gaalkaa buuryadiisa ku camcaminaya oo ka sarreeya oo isku faruurahaya, okay, naamay jeceshahay dee Nebi Maxamed ma rumaysna asagu. Gabadhii marka ciriiray gelaysaa, diiq bay gelaysaa. Ciise iyo Muuse rumaysan, lakin Nebi Maxamed ma rumaysan isagii. Kabacdina waba gaalo, waba la gaalaysiinayaaba. Naayaa cay Nebi Maxamed, cay haddaad jecesha aniga dilaa gudmaayo. Sayaal kale soo istaagaysa, Ciise Masiix, Ciise Masiix, Ciise Masiix, Ciise Masiix waa muslim, ilahay gudmaayo. Marka pointu waxa, goolku waxa weeyaan xataa yu'mina, ilaa ay rumeeyaan. Marka innaga mushrikad waa haddii ilahay naga xaaraan weeye, laakiin gabdhaha kitaabiyaadka oo yuhuudda iyo kiristaanka waa noo bannaan yihiin. Laakiin gabadha muslimadda mushrik iyo kuwa kitaabiyiinta yuhuud iyo kiristaan iyo mushrikiin gaal oo dhan baa xaaraan ka ah ilaa ay rumeeyaan. Tusaale fiican haddaan soo qaadano, Umu Salama waad garanaysaan, yani markii dambe nabigeena ayaa guursaday alayhi salaatu wasalaam. Yacni ninkeedii yaa xasuusta? Abu Talxa miyo amse Talxu ahay? Xasuusiya haddee qisa xasuusiya. Waa kii gaalka ah oo yidhi gabar fiican baa tahay, oo uu ka helay oo uu jeclaaday, oo ay tiri niyow nin fiican baa tahay, adigoo nin karbeed baa tahay, laakiin dee gaal baa tahay bay tiri, haddaad soo muslim lahayd ha haddii ilahay kudmaayo. Waa kii soo muslimay ashahatay. Marka waxaa la dhahaa waa meherkii ugu qaalisanaa, haddaad soo muslimtid ha. Waa kii soo muslimay guursaday markaas oo saxaabiga sharafta badan noqday haddii ilahay kudmaayo. Waad garanaysaa haddii ilahay kudmaayo, shahaada qaatay haddii ilahay kudmaayo. Marka laakiin naag xeraday ka baxaysa ayado buuryo xun oo ay dhadhamisay iyo baaro uraysa oo gaal uga baxaysa diinta islaamka iyo Nebi Maxamed u nacaysa, Ilaah iyo rasuulkiisana u nacaysa, diinteeda nacaysa, iyo Ciise Masiix, Ciise Masiix, Ciise Masiix maanta ku sharxi doono aysan aqoon, waxba ka aqoonin. Ma almasiixu bnu Maryama ila rasuul. Masiix, Messiah is nothing but a messenger, waa rasuul Ilaahi. Isaga iyo hooyadiisna cuntadii cuni jireen. Qofka hadduu cunto cunan musqushu galaa, waa saxaroodaa, waa kaadiyaa, waana dhuusaa. Qof xaaro bani aadam oo xaarayo, dhuusayo, kaadinahayana Ilaahay maaha haddii Ilahay gudmaayo. Wax cunayo, cabayo, seexanayo, toosayo, saxaroonayo, kaadinayo, Ilaahay mana xaaro, mana dhuuso, mana kaadiyo, musqulna ma baahan, waxna ma cuno, mana cabo. Laakiin Nabi Ciise iyo hooyadiis kaana yaakulaani tacaam, cuntadii cuni jireen. Marka qof bani aadam oo adigoo kale oo seexanayo, toosayo, laba indhood laho, san laho, laba dhagood laho, af laho, loolaho, yani bani aadam bashar adigoo kale ah inaad tiraahdo ku waalata Ciise Masiix, Ciise Masiix, Masiix macnaheeda maba taqaanid ba haddii Ilahay gudmaayo. Calaa kullin, culimada waa isku waafaqeen gabadhaas muslimadda uma banaana. Marka gaayaddu waxa weeyaan xataa yu'minu, Ilahay rumeeyaan.
Waay gaalka lagugu diiday, adigana mushrikada lagugu diiday, wiilyahow? Waay gabadhii adigana lagugu diiday? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaas naarta in kugu yeerayaan. Markaad gaalkaan dhex geshid, wuxuu kugu yeerayaa caqiido gaalnimo ah oo naarta lagu galo, fasaad, khanziir, khamro, balaayo oo dhan. Waxaasna waa almacaasi bariid lkufr. Markaad Ilaahay caasido oo aad caasido, si kastoo aad muslimad u tahay ama muslim u tahayne, hadda macaasidu waa boostada, waa mailka ama bariidka ama boostada gaalnimada. Qaacidadaas qaado: macsiyo, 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 kalaab, khamro, kalaab, khamro, tumasho, gaal buuriyadii, gaal buuriyadii, gaal buuriyadii, gaal buuriyadii. Ilaahay miduu suga maane, badanaaba xeraday ka baxaan haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin Soomaalidu ayagu yani xataa yani ragga oo kale khaladaad badan waa ka dhacaan, laakiin weli diintooda ku dhogan yihin, waa soo noqdaan. Laakiin gabadhu marka ay gaal buuriyadii dhadhamiso, isku faruuro, daroogo baro, xashishad baro, basbaas hore iyo gadaalba uga shubaa, haddii Ilahay kudma, balaayay ku shubaane. Waxay siiyaan anagu ma naqaana, balaayay ku shubaan, kiniinna waa u cunaan iyo balaayo iyo daroogooyin bay u cunaan haddii Ilahay kudmaayo. Hadhowtay soo baxaysaa, Ciisha Mashiix, Ciisha Mashiix, Ciisha Mashiix, iyadoo ku haysa haddii Ilahay kudmaayo. Meel walba daqar lagala daalo, baabaha laga dhigay haddii Ilahay kudmaayo. Soo qormuun ah iyadoo dhan haddii Ilahay, sida Ayaan Xirsi iyo Weris iyo gabadhan modelka iska dhigto oo isqaaqaawin jirta iyo maxay magaceedii iga daa, mid Weris la yidhaahday. Marka naag haddaad aragtid Ciisha Mashiix ku haysa, ogow waa naag maldhaq laga soo dhigay, muluq muluq ayadoo dhan ba, muluq muluq maaluq laga soo dhigay wey, ayadoo dhan ba laisku faruuray oo xaarkaan ceshan karin wey, fatada laga isticmaalay, duburta hol dhaqo. Uf, Ilaahu yaa isku soo agmari taas, xaar baa ka daadanaya, ma ceshan karta xaarka. Ilaahu yaa ogaada, Ilaahay baa igu oganaysa xaarka ceshan karin. Bakh, Ilahay kudmaayo. Marka uma banaana gabadha muslimka gaal inay haweysato ama guursato, uma banaana, waa ka xaaraan. Waana aragnay naagaha wada gaaloobay, gaala buuryadiis bay ka doorteen Allah, rasuulkiisa iyo diintii macaaneed ee xaqeeda haddii Ilahay kudmaayo. Gabdhow, gaalada iyo buuryadooda ka jooga haddii Ilahay kudmaayo. Nin gaala hadduu ayr soo raadsado, waxaa tirahdaa diinta Islaamka soo gal, make sure inuu muslim dhabay u yahay, guurso markaas, nikaaxso. Aayadaha kale oo marka xaaraantinimeynaya gaalada in la guursado, Suurat Lmumtaxina aayadda 10aad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, aayadda 10aad, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi:
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن.
Gabdhaha mu'minaadka ahi gaalada xalaal uma aha, gaaladuna xalaal uma aha. Marka xalaal laysuma aha. Marka culummadu waxay soo geliyeen taariku salaadkay kusoo daraan halkan. Culimmada aaminsan in qofkii salaada kas uga taga inuu gaal yahay, waxay ku daraan taariku salaadka aayaddan u daliishadaan. Gaalku xalaal gabdhuhu ma aha, ayaguna xalaal uma aha. Waa ka furmaysaa gabadhiis. Marka muslimkaa salaada ka tegay, kasna uga tegay, maa qof caajislo oo marna tukanaya, marna kasoo noqonaya, marna tukanaya, marna maarata Ilah uu soo hanuun dhamaayo. Salaada qofka kas uga taga oo ka taga waa gaal. Culamadu waxyaalahay u daliishadaan waxaa kamid a: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan oo salaada ay tukadaan oo zakada bixiyaan, waa walaalihiin, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin diinta. Laakiin haddaysan toobad keenin oo zakada bixinin, micnihiis walaalahaya maaha, waa gaalo, annaguna muslim baana. Waxaana walaala ah marka dadka mu'miniinta ah baa walaalaha, sida Alla u yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun. Mu'miniinta ayaa walaala ah. Waxaa walaal lagu yahayne waa iimaanka iyo diinta iyo laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sal slam. Ninka qabiilkaaga, naagta qabiiladaada, qabiilkaaga hadday gaalowdo, walaashaa ma aha. Marka Soomaalidu qof awliye Ilaahay oo mu'mina oo walaalkiisa oo Ilaahay ku leeyahay waa walaalka, oo Soomaaliyay muslimiintii kuwa sheegta oo muslimiintiin Ilaahay islaamnimadeedana waxay tahay anugu maba aqaano eh, war mu'miniintoy walaalahtiin Ilaahay leeyahay, yaa kule anoo reebel iyo anoo reebel may Ilaahay ma rumaysna, qabiil baad sanamka qabiilkaad caabudaa. Magaalada labaad ee Sweden yaa hadda walaal isoo wacay, wuxuu ii sheegayaa, Allahu aclam ma runtiisa ma beentiisa. Aniga marka waa laysoo wacaa warka reer Sweden baan hadda ka rabaa.
Warkaas reer Sweden oo iisoo gudbiya. Magaalada labaad, caasimada labaad, maxaa la dhahaa? Yukoboyoj miyaa la dhahaa? Iga lusanta magaceedii, magaceeda iga lusan yahay. In masaajid ay isku qabsadeen laba qabiilo dad u kala dhashay oo Soomaaliyeed oo ah beelaha Daarood iyo Hawiye, masaajidkiina gaaladu ay timid ayna xiratay. Arrintaas Soomaaliyey, ninkaas warka iisoo gudbiyey haddeeru ila hadlay, waa nin Soomaaliyeed. Waa idinka raba. Haa, waa runta. Yaa ka warhaya? Yaa ka warhaya? Iisoo sheega arrintaas, iisoo qora haddaad ka warhaysaan masjidka lagu xiray ee qabyaaladna loo xiray oo leeyahay Hawiye iyo Daarood baa isku haysta. Anigu I don't believe, laakiin hadday jirto iisoo sheega. Waxaan u noqonaynaa marka xikmadda loogu diiday gabadha muslimka inay gaal guursato. Diinta Islaamka waa diinta xaqa ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam.